Daawanaya hubkan sharci darrada Itoobiya wadarkiisa shalay xalay toole waraaqadii soo saartay, waxay tiri annagu shaqo kuma war annagu ma Itoobiya iska celinaa mise mucaarid baa iska celinaa? Mucaarada haddaad Itoobiya la jirtaan asagoo ay qaranaysaana nimayo aswarsanno, haddaydan Itoobiya aydan ku jirina day maadeerayaalow annaga Itoobiya la dagaashanahay, maadeerayaalow naga leexda. Xasan Cabdinuur, aniga magacaaga wiilka 20 jirka ah ee jaamacadda ka soo baxay eed xildhibaankiisa tahay ee toosh ugu ifinayso mustaqbal xuma inay ka dhacayso Xamar, ceeb bay kugu tahay. Haddii aad mucaaradna rabtaa in laydin tilmaamo, waa laydin tilmaamayaa. Annagaa soo marnay mucaaradnimada, waa lagu caanamaalay, laakiin qaabkaad u socotaa kuma caanamaalaysa, waad ku macno beelaysaa. Ka baxaa Xamar, ka baxaay Hargeysu nabad ku aadaya. 2 sano ka hor sidaa may ahaateen. Ninka aad ku sheegaysaan siyaasaddiisa xunna waa ninka jeergareeya amniga aan cid kale ku aaminin, isagu 24 hours, isagoo 70 jir ah diiday inuu maalin shir amni uu ka istaago. Bismillaah, awla salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Guddoonka iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamayaa mar labaad. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa golihii wasiirada oo hadda la magacaabo, saaxiibaha halka wada fadhino. Hambaliyo, ku soo dhowaada kalaabka cusub ee golaha wasiiradan aad ka mid noqotaan, rajaynayna inaad isbeddel muuqda aad ka dhalin doontaan. Intaa marka laga imaado, sidoo kale waxaan hambaliyo bogaadin u dirayaa ciidanka xoogga ee ku sugan Jubbaland ee ka adkaaday weerarkii culuslaa ee Shabaab soo qaaday, taas oo ay tahay ciidamada kalena tusaale noole u yihiin reer Jubbaland, ciidanka special gaar. Mar labaad, mar saddexaad waxaan idin rajaynayaa guulo hor leh oo Soomaali intii Shabaab haysato oo dhan aad ka xoraysaan. Waxaan rabaa saddex qodob. Qodobka koowaad ee muhiimka ah, xasaanadda. In dhow qaabka horta waxay naga qaldan dimuqraadiyadda. Soomaalidu fahamka badan kama haysano dimuqraadiyadda. Marka laga sheekaynayo waxaa laysku sheegaa waxa qaldan in la saxo. Xasaanad lagugu xusay dastuurka, Sadiiq Xasan Cabdinuur iyo Xildhibaan Xayle, aada ii dhegaysta because of an markayga waa idin dhegaysanaya. Xasaanadda dastuurka lagugu xusay ee lagugu sharfay ee lagugu qeexay ee ilaa maxkamadii ay heer stagekaa gaadho aan laguu soo dhowaan karin, waxa weeyaan inaad macno walay taabtay aad ka dhex raadiso, waxay nusqaan ku tahay shakhsiyaddaada xildhibaannimo iyo dadka aad matalayso. Xasaanad dalkaaga ayaad macno ku leedahay, bannaanka outside-kaagana meel kastoo adduunka aad tagto basaboort diplomatic baad sidataa. Basaboort diplomatic waxa uu leeyahay oo magaciisa ah in lagu ilaaliyo xayndaabka xataa aad joogto, lagaa warqabo deegaankaagii halkaad tegayso. Inaad halka tiraahdo waa lay handaday iyo waa lay maxayeeyey iyo ilmaadeerayaalo, waxay hortaa isu sheegan intaa bannaanka timaada raggii handaday noo keena, annagaaba u baahanba inaan waxa ku jimicsan ooba ku jimicsan lahayn. Taasaa ka leeya. Ta waxaa kalee timiday colaadaha reerka qabaa'ilada is haystaan. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa dugsi male qabyaalad waxay dumiso mooyaane, qabyaalad cid ku caanamaasho lama arkin. Laba walaalo ah oo inta hub laysku siiyaay ay isu nacaan oo anigoo ree hebelaya anoo ree hebelaaba reero hortaayadi jiray bay macnaa ugu samayn lahay. War dalkan badbaado badan uu u baahan yahay. Inaad laba walaalo aad colaadaad ka dhex abuurto qalad iyo nusqaan bay kugu tahay. Sidoo kale saaxiibada aan kala aragtida duwannahay, anigu dimuqraadiyad baan u aqaanaayo mucaaridka, anuu shakhsiyaadka mucaaradka ahaa baan ahaa ee kursiga weliba mucaaradnimada ku qaatay. Nuuxow, golaha wasiirada cusub jaamka ka daaya, soo fadhiiso positionkaaga. Waxaase amiin soo rabta ka war inaad i mara habaabiso. Anigu dadkii kusoo qaatay baana mucaaradnimada kursiga. Qaab laysku mucaaridaa jirta, qaab dowladnimada loo dhaliilaa jirta, qaab dowladnimada loo ifiyaa jirta. Waxa ka qalad horta mucaaradka ha qalad fahmina. In stage laisku soo istaago, lasu aflagaadeeyo, hebel hebel la yidhaahda maaha. Adduunka bal intaad marto mucaaradkiisa muxaafidkiisa u fiirso. War mucaaradku wuxuu sheegaa waxa ay dowladdu qaladay ama ay ka tagtay ayay ifisaa. Ee mucaaradku ma sheego dad iyo dowlad iyo dad inay dumiso.
Waxaan dul istaagayaa halkaasaan taa qabyaaladda kaga imanaya. Waxaan isdul istaagayaa hubka sida sharci darrada u hadla. Hubka sida sharci darrada u hadlay, warba xukuumaddii baa ina soo hor carartay.
Waqtiga waa kugu socdaa, xildhibaan, ajendaha toos u cabaar adiga naftarkaada.
Hubkii baan ka hadlaya, guddoomiye, maa lagu kaa soo diray arrinta hubka. Arrinta hubka dowladdu ma waxayna tiri waxaan waa saxnamay odhan, warqad bay ka soo saareen. Waa sax, sifo sharci ayay sharci darre ku timid. Oo horta hubka reer America ama Maraykanka dad ka imidina waa fadhiyaane, adduunka waxay haystaan hubka dabargooyinta, reer dad dhan dabargooyay haystaan, macnii nooc kastoo hub ah. Haddana ma siiyo inay nabad ku seexdaan, nabadna ay ku joogaan. Inaad hub wax yar aad ku tilmaamtaa wax macnihii macnaha ay leedahay waa wax weeyaan muwaaqaco kale. Ninka miskiinka ee askariga ee $200 iyo ninka mukayfka ku jiray gaadhiga buruuftaa wata intuu halkan soo istaagay dhahaya hub baa si sharci daraa u soo galayoo waa lagu kala qaybsa, waa lagu kala tegey. Ma ka fikirtaa askarigaas hubka meesha sharci darrada lagu soo galay intuu qalbigiisa saameyn intaa leeguu ku leeyahay? Askariga jooga checkpointiga $200 qaata iyo adiga 5000 doolar qaadata, intaad stage soo istaagta $200 maalma u hadasha? Miskiinka ilaalinaya xuduudaha Shabaab la dagaalamaya maalin ma u hadasheen? Umaydaan hadlin. Waxaa la yidhi madaxweynaha dalbaday hubka. Oo horta madaxweynuhu hadduu rabo hub inuu dalbado, horta gaadhiga caawa Muqdisho ka baxaaya Hargeysa horta si nabadu ku aadaya. Gaadhiga caawa halka ka baxaa Xamar ka baxaaya Hargeysu nabad ku aadaya. 2 sano ka hor sidaa may ahaateen. Ninka aad ku sheegaysaan siyaasaddiisa xunna waa ninka jeergareeya amniga aan cid kale ku aaminin, isagu 24 hours, isagoo 70 jir ah diiday inuu maalin shir amni uu ka istaago. Wadaysaa waxay tahay shakhsiyaadkan Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh waa madaxweyne, anigaa doortay, adigaa doortay. Haddaad rabto inaad mucaaradado systemkiisa waad mucaaradi kartaa, laakiin cid aan halkan uga dhegaysanna Xasan Sheekhaa mucaaradana ceeb weeyaan. Haddii aad mucaaradna rabtaa in laydin tilmaamo, waa laydin tilmaamayaa. Annagaa soo marnay mucaaradnimada, waa lagu caanamaalay, laakiin qaabkaad u socotaa kuma caanamaalaysa, waad ku macno beelaysaa. Nin kale wuxuu yidhi political Xasan Sheekh siyaasaddiisa xumaatay. Hadday xumaatay horta, hadday xumaatay caawa labadan weynaan fadhinayno, intaad halkan ka baxdo deegaankaaga nabad kumaad aadeen. Ma adiga intaad ciidankaaga iyo intaad hub qaadatay aad deegaankaaga ku tagtay? Waxa weeyaan saaxiibayaal, meeshan waa baarlamaan. Waxaad u tudhaa ood u naxariisataa wiilka 20 jirka ah ee jaamacadda ka soo baxay, eed xildhibaankiisa tahay, ee toosh ugu ifinayso mustaqbal xuma inay ka dhacayso Xamar. Ceeb bay kugu tahay. Waxaan halka 100% Jenaraal Bashiir aan halka raba inaan idhaahdo Ilaahay cimrigaa ku barakeeyo, oo aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo waayo-aragnimadiisa intuu halkan istaagay wax noogu ifiyey. War dalka iyo dadka u tudha, oo haddaad wax sheeganaysaan ka noo kaalaya. Saaxiibada xukuumaddana hal baan leeyahay, wasiirada waa hadle, xildhibaanadayda, saaxiibada xukuumaddana mid baan leeyahay ee golaha wasiirada ku jiraan. Idinka waxaa la idinka rabaa intaa halka soo istaagtaan si cilmiyeysana aqooni ku jirto, fahamkeeda iyo waxa laga hadlay aad fahmaysaan, inaad isu difaacdaan. Hadal iyo dhammaantiin waan idinka tegay, laakiin hal kelmad baan idinkaga tegayaa. War dowladnimadu waa wax qurux badan, colaaduna waa wax foolxun. Hadalka aad leedahay labo mikrofoonku labuu saameeyaa. Ninka masaajidka ka eedaama ee imaamka ahi wuu saameeyaa oo salaadu dadka xusuusiyaa. Ninka siyaasiga halkan soo istaaga hadalkiisa odhanayaan wuxuu saameeyaa qof kastoo Soomaaliya, adduunkaa lagaa daawanaya. Hubkan sharci darrada Itoobiya waad arkaysa shalay xalay toole waraaqadii soo saartay, waxay tiri annagu shaqo kumli. War annagu ma Itoobiya iska celinaa mise mucaarad baa iska celinaa? Mucaarada haddaad Itoobiya la jirtaan asagoo hay qaranaysaana nimayo aswarsanno. Haddaydan Itoobiya aydaan ku jirina day maadeerayaalow, annaga Itoobiya la dagaashanahay, maadeerayaalow naga leexda. Xasan Cabdinuur, aniga magacaaga ma sheegi, laakiin haddaa ku sheegaya aayar fadhi.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa Fadhiista xildhibaan, hala fadhiisto xildhibaan, fadhiisto, raalli ahaaw. Xildhibaanow fadhiisto, walaalow raalli ahaaw, waan kula hadlayaa. Ha fadhiisto xildhibaanada, xildhibaanada sharafta ha fadhiisto, hala fadhiisto. Xildhibaanada waxaa hadlay 24 xildhibaan hadashay. Xildhibaano badanna maaragtay meeshay ka baxeen waa baxeen. Marka waxaan rabaa liiska inay noo yeeriyaan nimankan dadka fadhiyo oo aan hadlin inaan ogaanaan rabnaa. Dadka aan hadlin oo fadhiya inaan iyo inta baxda inaan kala ogaanaan rabnaa intaan tallaabo kala qaadin.
Dayax oo ka hadlay. Wakaas, wakaas.
Macnahaas macno weyna ku jira dadka hadalka ku qornaa oo aan bahin oo aan oo fadhiyo ayaan rabnaa inaan ogaano, haa, iyo inta baxday inaan kala ogaano.
Gacantaba taaga, kor baan idinka tirinaynaa intiina fadhida.
Xildhibaan Cismaan Daalo, Xildhibaan Dayax, Xildhibaan Cadar, Xildhibaan Luul, Xildhibaan Wardheere. Maya, qofka joog gacanta inuu taag soo mahayo waa soo bilaabaya. Xildhibaan Cismaan Daalo, Xildhibaan Dayax, Xildhibaan Cadar, Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq. Maya, dadka.